Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Saciid Axmed. Waxaan information ka bixin doonaa course-keena markaasi WaterGEMS loo yaqaano ama software-ka loo yaqaano WaterGEMS. Waa markaas civil engineering software oo markaas lagu design gareeyo water supply system distribution network markaas loogu talagalay. Course-kan marka wuxuu anfacayaa cid kasta oo ah civil engineer iyo water resource markaas ka shaqeysa. Waxa markaasi course-kan aad booqan doontaa website-ka naga asargeoacademy.com ayaa booqan doontaa, ama Google-ka ayaa waxaa ku qoraysa magaca Asar Geospatial Academy ayaa ku qoraysaa, kabacdina qaybta website-ka ayaa halkaas ka booqan karaysaa. Waxaad markaasi course-kan ka akhrisan doontaa course description buu leeyahay, course content ayuu leeyahay iyo casharadii markaasi xaggan hooseeto markaasi kuu saddexan. Waxaa sidoo kaleeto ku wataa introductory video ah, video markaasi kuu sharaxaya course-ka iyo waxa markaasi ku saabsan yahay. Intaa waxaan uga baxayaa qaybta website-ka. Waxaynu markaas la fiirin doonaa bal software-ka aan dhigan doono. Software-ka markaasi aan dhigan doono waxa weeyaan waa WaterGEMS software weeye, sida xagga magaciisa rabto idinka muuqata. Wuxuu markaas software-kaani dadka injineerada ka anfacayaa oo u sameynaya water supply systemka siday magaalo u biyogelin lahayd. So hadda magaalada halkan inoo ka muuqata waa AutoCAD shape file weeye. AutoCAD filekaas marka sidaynu u raacin lahayn water supply systemka ama water distribution networkii aynu u raacin lahayn markaas inoo sahlaya software-kani. Inagoo markaas kasoo bilaabayna water sourcegii, pump designkii, main pipeskii markaas magaalada keenayay, reservoirkii biyaha kaydinayay iyo markaasi distribution networkii markaasi magaalada biyaha u qaybinay. Marka softwarekan waa civil engineering software, waana software kamid ah softwarada maanta xilligan loogu baahida badan yahay marka laga hadlayo water resource-ka ama water supply systemka loogu baahida badan yahay. Asar Academy markaa waxay ku baraysaa in sidaad markaa softwarekaasi u baran lahayd qaab waxa weeyaan from scratch oo basic aad kasoo bilaabayso ilaa aad kasoo gaadho complete water supply system distribution markaas dhammaystiran oo modelkii markaasi uu dhammaystiran yahay, hydraulic modelka oo dhammaystiran, pipeska oo dhammaystiran, waxaa loo yaqaan pump headkii iyo water tanki designkii ayaad markaasi complete aad u baran doontaa insha Allah. Haddii marka softwareka markaas si guud aan aragno, softwareka waa softwarekan caadiga ah sidaa u yar fudud ee waxa weeyaan optionskaas markaasi leh ee softwarada kale civil engineering kala mid yahay. Waxa markaas softwarekan ka anfacaya dadka civil engineeringa sidaad ugu baahan tahay AutoCAD inaad ku samayso 2D plan drawing inaad ku samayso oo ay muhiim u tahay inaad dimensionska waxyaala la xiro markaas inaad ku jaangoyso, ama waxa weeyaan ArchiCADki oo markaasi 3D modelki ka anfacay ayuu sidaas lamid. Marka softwarekan wuxuu kaa anfacaya markaasi inaan waxa weeyaan samayno water supply system markaasi layoutka horta inaanu samayno, pipeski markaasi meeshay dhacayeen iyo junctionski markaasi oo control systemka markaasi meeshay dhacayeen inuu iyadana inuu noo sameeyo, inaanu sidaas lamid ah haddana aynu magacyo inoo bixino sida drawingkii caadiga ahaa waxay pipe kasta magaciisa markaasi inoo soo bandhigo. Sidoo kaleeto modelka markaaynu run garayno pipe kasta markaasi velocity-ga markaasi uu kusoo biyaha uu ku qaadayo inuu markaasi inoo design garayo. Sidoo kaleeto pipe diameterkii inuu sidoo kaleeto markaasi isagana uu inoo sameeyo oo inoo jaangoyo markaasi pipe kasta diameterka ku habboon ee areada markaasi biyaha siin karaya. Sidoo kale wuxuu inoo design garanaya waxa loo yaqaano pressurekii oo isaguna waxyaalaha markaasi ugu muhiimsan ee markaasi lagu sameynayo water supply systemka, si markaasi loo jaangooyo guryaha markaasi biyaha uu gaarsiinayo ama fooqyada iyo meelaha dhaadheer markaasi pressure headkii markaasi biyaha markaasi geyn lahaa. Marka softwarekan waa software aad iyo aad u muhiima. Waxaan markaasi rajaynayaa qof walba oo civil engineering ah inuu softwarekan ka faa'iidaysto. Waxyaalaha hadhow softwareka modelka markaad run garayso oo velocity-ga iyo pressureka labadaba markaad ku design garayso, waxyaalaha uu kuu fududeynayo waxaa ka mid ah inaad hadhow si fudud aad u qiimeyn karayso waxa weeyaan systemkaagii. Tusaale ahaan report inaad markaasi ka samayn karayso aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad markaasi u sahlan. Reportkaas markaasi wuxuu kuu fududeynayaa qeybta pipeska. Tusaale ahaan hadda pipes haddaad soo furto, halkaan oo kale waxaad ku arkaysaa pipe lengthkii, dhinacaan lengthka waad ku arkaysaa, dhinacaan oo kaleeto diametry kala duwan waad ku arkaysaa, dhinacaan oo halkaan oo kaleeto waxaad ku arkaysaa materialska markaasi pipeka markaasi loogu talagalay ayaad ku arkaysaa. Xaggaan oo kale wuxuu kuu fududeynaya hadhow pipe namekii ama magacii markaasi uu lahaa iyo lengthkii markaas. Wuxuu sidoo kaleeto ku siin doonaa PDF report oo markaasi iyaduna kaa caawin doonta hadhow markaasi inaad printer garaysato ama quantity surveying marka hadhow aad samaynayso ayuu sidoo kaleeto kaa caawinayaa.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada civil engineering course-kan oo course dhammaystiran, waa xirfadaha maanta loo baahan yahay, koorasyada ugu baahida badan weeye, markaasi ugu jaaniska badan. Aad baad u mahadsantihiin. Si marka courseka aad u hesho, waxaad keliya soo booqanaysaa website-ka Asargio Academy ayaad markaas soo booqanaysaa. Softwareka markaas saa usoo booqato markaas website-kan marka koorasyo badan baa ku jiro. Tusaale ahaan qaybta course-ka haddaad timaado, waxaad arkaysaa koorasada markaasi update u dambeeyey lagu sameeyey, laakiin qaybta homeka waxaad arkaysaa koorasadu siday usoo kala horreeyeen. Marka labadaa waa inaad maskaxda ku hayso. Softwareka sida interfaceka saa ka arkaysaba waa civil engineering website wey markaas loogu talagalay in laga barto cilmiga civil engineeringka, GIS-ka oo dadka maanta environmentka iyo waterka la dhiilgaraya iyo climate change koorasada ugu baahida badan yihiin baa ku jiro. Softwareadii kala duwanaa markaas ayaa ku jiro, levelo kala duwan markaas iyagoo laba ku jiraaniin. Waxaa sidoo kale kugu jira hydrological applicationkii, iyadoo markaas software kaleeto ArcGIS la isticmaalayo. Marka engineer, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa course-ka inaad ka faa'iidi doontaan.